Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhambaalkii Salaamaha oo telefishinka qarankaadaan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka sidaa nooga barateen daawadayaalka, waxaan idinkuga aqrinaa warqadaha markaasi aad noo soo gudbisataan ee iskugu jira dhalasho, meher, aroos iyo weliba salaamaha caadiga ah oo ehelkiina qaraabooyinkiina aad kala dheertihiin markaasi oo meelo kala fog aad kala joogtaan. Halkan oo kale ayaa markaa aa uga soo gudbin kartaan, anagana idinkaga aqrinaa. Aan ku bilownay barnaamijka sida caadada inoo ahayd bo alla waxaynu ku daahfuranaynaa kaalmaha suugaanta. Waxaana idin soo qabanayaa waa hees lamaano ah oo si darandoori ah ama si wadajir ah ay u qaadayaan fanaaniinta waaweyn ee kale ah Aamine Macow iyo weliba Mukhtaar Social. Waana heestii Darandoori, ayadaa lahaa magacaaba heestii Darandoori. Daawasho wacan, barnaamijkeena ayaa daahfur inoogu yahay.
Waa tahay, aan intaasi kaga imaano heeskaasi sida wadajirka ay noogu luuqeynayeen Aamine Macow iyo weliba Mukhtaar Social. Haddii aan ku hormaro warqadda ugu horeysa ee iminka gacanteyda kusoo dhacday ayaa ah warqad dhalasho ah. Maasha Allah, dhalashada waa loo baahan yahay inay dadka ay noo bataan. Waa warqad dhalasho oo farxad leh ayaa layiri, waxayna ka timid hooyo Saynab Nuur Siyaad Indha Uroon iyo weliba aabe Xaashi Kuure Ugaaska, abaayo Qadre Cabdulaahi Cabdi Qadre Degan, abaayo Hinda Xaashi Guure Qalbi Uroon. Maasha Allah, naaneesyada ayaa iqanciyey. Waayahay, waa Nasre Xaashi Guure Nasre Nayruus ayaa layiri iyo Malyuun Xaashi Guure Maanka, Malyuun Maanka oo ku salaamayaa. Waayahay, waa eedo Farxiyo Cali Bare Joogdheer. Farxiyo Joogdheer waa joog dheerta, waa suleeqo, waa qalinjaya lahaa qofka dadka aadka ula dheer. Maasha Allah, ammaantooda aad ayay u badan tahay. Waa tahay, Sadri Axmed Cali, Saare Axmed Cali Bare iyo weliba Maxamed Amiin Axmed Cali Bare iyo weliba Munasar Bashiir Xaashi, Marwaan Bashiir Xaashi, Abti Bashiir Xaashi Guure Bashka lagu magac loo anaaneysiisu ay tahay. Waayahay, Abti Cabdulaahi Xaashi Guure Xeele, Abti Cabdirashiid Xaashi Guure Shirwac, Cabdixakiin Xaashi Guure, waa yaraanka reer Xaashi ayaa layiri. Maasha Allah, wuu nasiibsaday. Waayahay, waa yaraanka guriga ee aan waxay dadkaasi oo dhani ay tahniyad farxad leh oo dhalasho ah ee halkaa hawada ugu marinayaan weliba telefishinka qaranka. Waa abaayo Xamdi Xaashi Guure iyo weliba saygeeda Axmed Cali Bare oo wiili ugu dhashay magaalada Muqdisho oo degmada Shangaani, taariikhdu markay ahayd ayaa layiri waa 2da bisha 10aad sanadka 2022-ka ay iminka ku guda jirno. Wiilkaas yar ee adduunka kusoo biirana waxaa loo bixiyey Mu-ayid Axmed Cali Bare. Mu-ad yare, soo barbaar ayaa anigana ku leenahay oo noqoonkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfacaba, insha Allah, insha Allah. Waa tahay, warqadahani ayaan kusii guda jirnaaye daawadayaal. Markana waxaa gacanteyda kusoo dhacday waa salaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, salaamaha caadiga ah ehelka kala maqan ayay hawada iskaga soo marin karaan. Waa aniga hore idinkugu sheegay. Markaa warqadaheni maanta waxaa noogu badan waa salaanta. Waa tahay, warqad salaan ah waxaa warqadani soo qortay Sahro Baarbe Cali. Waxa ay halkaani ka salaameysaa Sahro Baarbe Cali, Cabdulaahi Baarbe Cali, Nuur Baarbe Cali, Cumar Baarbe Cali, Cismaan Baarbe Cali oo kala joogaan ayaa la yiri Muqdisho iyo Canada, Sweden. Maasha Allah, Muqdisho, Canada iyo Sweden ayay kala joogaan. Haddaa sida kale u dhigo, Soomaaliya, Canada iyo Sweden ayay kala joogaan. Waa tahay, Sahro Baarbe Cali, waxaan filayaa intii aad salaantay inay ku maqleen, taa lamida hawada ay ku soo marinayaan, anagana waynu ku salaameynaa. Waa hagaag, salaamihii ayaan kusii guda jirnaaye. Waxaa la yiri markaan waa Barkuun Cabdale Cawad iyo wiilkeeda Waliid oo joogaan ayaa la yiri magaalada Muqdisho. Waxay halkaani ka salaamayaan Khadiijo Cabdale Cawad iyo caruurteeda Xaliimo Cabdale Cawad, Sahro Cabdale Cawad iyo Aamina Xasan Cabdale Cawad oo kala jooga ayaa la yiri Talyaaniga iyo Imaaraadka Carabta. Waa tahay Barkuune, waxaan filayaa in ay ku daawanayaan intii aad salaantay, salaantaa lamidaana hawada kuu soo marinayaan, inagana waynu ku salaameynaa. Waa hagaag daawadayaal, waxayna ku nasanaynaa markaan oo lasoo gaaray waa hadihii dhextaalkeenii, waa kaalmihii sugaanta ee dhextaalkeenu ahaa. Markaan waxaan idin soo qabanayaa heestii Muraayadii iyo weliba fanaanada weyn ee Nimco Yaasiin, ila daawada.
Muraayadii daawashada iyo midab.
Iyo midab qurxono macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaadi maxadto ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaadi maxadto ka maarmi waaye. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Ma ogtahay runtii macaanow adiga muxiibadadii ana alla walba hare. Ma ogtahay runtii macaanow adiga muxiibadadii ana alla walba hare. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye.
Waa tahay heeskaasi intaa ayaan kaga gudbaynaa. Dhextaalka barnaamijka ayuu inoo ahaa ee halkaani fanaanada codka halaasiga le Nimco Yaasin naga soo gaarsiineysay. Daawadayaal, qayb ayayna ka ahayd barnaamijkeeni dhambaalka iyo salaamaha. Waa tahay warqada xigta ee iminka aan hayo ayaa waxaa la yiri warqadan salaamihii ayaa weli ku guda jirnaa. Sidaa hore idinkugu sheegay, maanta salaamaha ayaa aada u badan, maasha Allah. Waa tahay Yaasiin Muxsin Cali oo loo yaqaano Jaashe waxa uu salaamayaa xaaskiisa Farxiyo Xuseen Cabdalla oo loo yaqaano Najma. Maasha Allah, Farxiyo waynu ku salaameynaa iyo caruurtooda oo ku dhaqan dalka Canada. Waxaa kale uu salaamayaa ayaa la yiri waa walaashiis Caasho Muxsin Cali iyo caruurteeda oo jooga dalka Yeman iyo ha sax waa Yeman ay joogaan, iyo Sahro Muxsin Cali iyo caruurteeda oo jooga Istanbul, iyo Axmed Muxsin Cali oo isagana jooga dalka Yeman. Waxaan filayaa ayaa la yiri in warqadani markaasi waa Yaasiine Aan salaamaha halkan ugu dirayo asxaabteyda in ay maqlayaan, ay daawanayaan. Waxaan filayaa inay ku daawanayaan taa lamida markaasi Yaasiinow ay hawada kuu soo marinayaan, annagana waynu ku salaameynaa insha Allah. Waa tahay, warqadan waxay naga soo gaartay Wiilo Axmede iyo caruurteeda oo joogaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waa xaafadda Manabolio. Waxay halkan ka salaamayaan hooyade, waxay tiri waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday Binti Awees Muudey, waayahay walaashay Caasho Axmede iyo caruurteeda, Luul Carfaaye, Nimco Muuse iyo caruurteeda. Dhammaan intaas salaantay waxaan filayaa in ay ku maqlayaan taa lamidaana ay hawada kuu soo marinayaan, anagana waynu ku salaameynaa. Waa hagaag, warqadan mar kale ayay ugu soo noqotay balse waan iska akhrinayaa. Waa Yaasiin Muxsin Cali oo loo yaqaano Jeesha, waxuu salaamayaa xaaskiisa Farxiye Xuseen Cabdalla oo loo yaqaano Najma iyo caruurtiisa oo ku dhaqan dalka Canada. Waxaa kaloo uu halkan ka salaamayaa walaashiis Caasho Muxsin Cali iyo caruurteeda oo joogaan dalka Yemen, iyo Sahro Muxsin Cali caruurteeda oo joogaan ayagana Istanbul, iyo Axmed Muxsin Cali oo jooga asagana Yemen. Intaa salaantay waxaan filayaa Yaasiin oo inay ku maqleen taa lamidaan hawada kusoo marinayaan, inagana waynu ku salaameynaa insha Allah. Waa hagaag, markaana dhalasho, waa tahniyad dhalasho oo farxad leh, maasha Allah. Hooyo Faatimo Cusmaan Cali Faarax, waa siday u qoran tahay, waa hooyo Faatimo Cusmaan Cali Faarax, hooyo Luul Cusmaan Cali Faarax, hooyo Maryan Cusmaan Cali Faarax iyo weliba hooyo Asma Cusmaan Cali Faarax. Abtiyaal ayaa layiri Abdi Axmed Nuur Siyaad Talmaan, dheeri amleyna ninkaas, maasha Allah. Tolmaan, ilaah ku deysto ayaan leeyahay, anakana kaa salaamina. Cabdi Cabdifataax Nuur Siyaad Faraxsane aa la dhahaa, maasha Allah. Dadka faraxsan waa iska jeclahay, faraxsana weliga. Waa Cabdi Cabdifataax Nuur Siyaad Faraxsane, Cabdi Cabdiraxmaan Cusmaan Cali Faarax. Dhammaan waxay tahniyad farxad leh oo dhasho ah hawada u marinayaan waa Xamdi Xaashi Guure iyo saygeeda Axmed Cali Bare oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho, degmada Shagaani, taariikhda markay ahayd waa 2da bisha 10aad sanadka 2022-ka. Wiilkaas yar waxaa loo bixiyey ayaa la yiri Mu'ayid Axmed Cali Bare. Dhammaanteen waxaan ku leenahay ayay yiraahdeen, Mu'ad Yarow, waa Mu'ayid Yarow, soo barbaar, Allaha kaa dhigo midkii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaca, aamiin ayaa anagana usii raacinaynaa insha Allah. Anigana waxaan usii raacinayaa Mu'ayid Yarow, kusoo dhawow adduunkani, waayo joogkaaga baahan, maasha Allah. Hambalyo ayaan leeyahay reer Xaashi Guure dhammaan iyo weliba. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhambaalka iyo salaamaha. Warqadda ugu dambeysa ee gacantayda kusoo dhacday ayaa waxay tahay waa salaan ayadana. Warqadani waxaa inooga timid degmada Balcad, maasha Allah, degmada Balcad ayay nooga timid, waxaana soo qortay waa hooyo Aamine Maxaad. Waxa ay salaameysaa gabadheeda Niciimo iyo caruurteeda oo jooga dalka Mareykanka, iyo waxaa kaloo ay salaameysaa ayaa la yiri caruurteeda oo dhan iyo asxaabteeda ku dhaqan degmada Balcad iyo dadka reer Mareykan iyo Ingiriiska. Hooyo Aamine Maaxaad, waxaan filayaa inta ay salaantay in ay ku maqlayaan taa lamidaana hawada kuu soo marinayaan insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii dhambaalka iyo salaamaha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa intaasi kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada si hagar la-aaneed igaga saacidayay waa Maxamed Ciise, anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halkan barnaamijka idinkaga daadihinaya islamarkaana idinkaga soo saaray. Dhanka farsamada waxaa ku fariireysatay walaasheen Sahra. Tani barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa waa heeskii marka hore aynu ku daafurane oo Allah mar walba ku daafuran islamarkaana kusoo gabagabeysano.
Waa heesii Darandoori iyo Aamina Macow iyo Mukhtaar Social ayaa idinkaga tegaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daymada naxariista eegmo eegmada kalgacayl dartiisa dartiisa. Daymada naxariista eegmo.